إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب قوله يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يوصيكم الله، Allah idiin dardaarmayo, ay أيها المسلمون، في أولادكم، أي في شأن ميراث أولادكم، awlaaddiinna dhaxalkooda baa Rabbi idiin dardaarmayaa. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa Allahu tabaaraka wa tacaala arxamu bicibaadihi min alwaalidi calaa awlaadihi, maadaama Ilaahay u dardaarmayo awlaaddii. Salafka waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen: fa ina ahla aljaahiliya kaanuu yajcaluuna jamiica almiiraathi lildukuur duuna alinaah. Waqtigii jaahiliga raggaa wax dhexli jiray, haweenku waxba ma dhexli jirin. Ragga markii la yidhaahdana inta hubqaadka ah ee gaashaanqaadka ah ee dagaalamaysa baa la gooni noqon jiray. Dulmigaasaa jiray. Fa amara Allahu tacaala bialtaswiyati baynahum fii asli almiiraath. Rabbi tabaaraka wa tacaala caza wajalla wuxuu amray in dhaxalka asalkiisa la wada siiyo inta dhaxal kale, dukuur iyo inaas, qawi iyo daciif, kabiir iyo sagiir, in laga simo. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kala duway labada sinfi, aldukuur waalinaah, fajacala lildakari mithlu xadi alunhayayn. Dakarkii waxaa la siiyey laba gabdhood nasiibkoodoo kale. Limaada? Lianna mu'nata annafaqa waaltaklifa calayhi, iyada laa takhsar waxba kama unhada. Nacam, hadday guursatana dee nafaqadeedii iyo mu'ankeedii iyo mas-uuliyaddeedii waa calaa zawjiha, haddaynan guursanna calaa akhiiha. Nacam, wa hada caynu alcadli caza wajalla tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas iyo aayadda ka dambaysa iyo aayad kalayto iyaduna fii aakhiri suurati annisaa ah Iyo wixii axaadiis iyo aathaar saxaabada laga soo wariyey ayaa dhaxalka cilmigiisu ku egyahay. Kutub gooniya oo loo gooni yeelay oo laga alifayna way jiraan. Waana cilmiga dadka yaqaanaahi ay yar yihiin. Miiraadka dadka yaqaano oo loogu laabanayo way yar yihiin. Cilmiga ugu horreeyo oo arlada korkeeda laga weynayana waa yahay. Marka sidaa darteed inay dadka dalabatulcilmigaahi aad u daneeyaan cilmigan, inay itqaaniyaan. Waliajli daalika ayaa nin la dhihi jiray Naafic ibni Alxaarith, oo magaalada Maka madax ka ahaa waqtigii Cumar ibni Alkhadaab, baa Cumar oo Madiine ka imaanayuu uga hortegey, laba dhex uga hortegey. Qofka raaciga ee mas'uulkaahina dadkuu mas'uulka ka yahay kama maqnaado. Dadka laga mas'uulka yahay waa ari oo kale. Nin ari la raaciyey ma ka tegi karaa? Dadkii xoolaha lahaa, xoololaydow ka hadla, ciyaal maamaha lama rabo, waxba kama garanayaan abadan. Waa saasoo kale. Cumar marka uu ku inkiray, "Man istakhlafta calaa ahli alwaadi?" buu ku yidhi. Marka yaad uga soo tagtay ahlulwaadi? Yacni wuxuu ujeedaa ahlu Makka. Markaasuu ugu jawaabay, "Ibnu Abza." Ibni Abza marka ma uu garan Cumar, liannahu kaana saxaabiyan sagiir, kaana saxaabiyan sagiir. Cabdiraxmaan ibni Abza waa ku soo marnay kitaabkan, waa nagu soo maray. Markaasuu yidhi, "Man ibnu Abza?" Markaabuu ugu jawaabay, "Mawlan min mawaaliina," mawla mawaalidayada ka mid ahaa weey. Tiibuu haddana qariibsaday buu yidhi, ma mawlaa dadkii madax uga soo dhigtay? Ilaa qofka madaxda waa in la adeecaa, soo ma? Qurayshina carab oo dhanina waa iskala weyneed mawlaa. Mawluhu waa addoon la xoreeyey inuu madaxu noqdo. Markaasuu ku yidhi, "Innahu qaari'un likitaabi illaah, caalimun bilfaraa'id, qaadin." Intaasuu isku daray. Nin Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan weeye, haddana caalimun bilfaraa'id ah, waa cilmigan miraadka, haddana qaadi ah. Cumar inta aamusay buu ku jawaabay, nabigiiba waxaan ka maqlay, diinkan dad baa Ilaahay ku rafacaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Dad markii hore dadku ay u arkayeen inay hooseeyaan baa Ilaahay diinka ku rafacaa. Dad isu haystay inay iyagu ijtimaaci ahaan ay sarreeyaan na hoos buu Ilaahay ugu dhigaa hadday qaadan waayaan. Marka dalabatulcilmigu inay marka cilmiga faraa'idka weliba ay aad u bartaan, ay daneeyaan, way habboon tahay. Cataa can Ibni Cabbaas, Cataa mawla, nacam, Ibni Abi Rabaax, Cataa Ibni Abi Rabaax can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, kaana almaalu lilwalad wa kaanat alwasiyatu lilwaalidayn. Xoolaha waxaa dhexli jiray ubadka, carruurta maydku dhalay. Haweenkana waxba lagama sii jirin, kuwa daciifkaana waxba lagama siin jirin. Waalidka sow maaha? Wa kaanat alwasiyatu lilwaalidayn.
Ka booday xadiiskaas. Ma isku fiicnay. Mukra bilaab isagaas.
Nacam. Baabu qowlihi tacaala, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Sideedaba qaacidaa jirta, dhaxalka maxaa lagu mutaa? Qaraabanimo waa lagu mutaa, sahaaro iyo xididtinimona waa lagu mutaa. Waxyaalaha irhiga lagu muto waxaa lagu mutaa waxa la yidhaahdo nicmat almawlaa, mawlanimo, wilaaya.
Walakum nisfu maa taraka aswaajukum.
Kor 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 kala
Laa, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Waa ka soo baxnay kan.
Soo kan.
Yuusiikum Allahu fii awlaadikum nooga bilaabmaya. Ibnu lmunkadir baa ka horreeya.
Wakaas.
Waa ka. Ibnu lmunkadir, Muxamed ibnu lmunkadir, can Jaabirin radia allahu canhu qaala: caadani الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga isoo booqday buu yidhi. Waa Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari. Caadanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga isoo booqday buu yidhi, iyo wa Abubakrin, Abubakar. Abubakar iyo nabigu ma kala hari jirin. Fii Bani Salimata, nimanka Bani Salima la yidhaahdo oo Ansaar ah dhexdooda, halkaa buu degganaayee, ayay igu soo booqdeen. Maashiyayni, xaal ay yihiin kuwa soconaya. Banu Salama masaajidka nebiga way ka fogaayeen, dhinaca galbeedka xaggiisa. Dadka Madiine yaqaan ama Madiina oon mar degganaan jiray, masaajidka la yidhahdo Masjidu Qiblatayn, zoonkaasay degganaayeen. Waa yar ka fog tahay Madiina, cadad min alkilomitiraat ayuu u jiraa. Waxay jeclaadeen inay soo guuraan oo masaajidka nebiga u soo dhowaadaan, oo dhul bannaanaayoo ku yaallay ay u soo dhowaadaan. Nabigaa maqlay marka. Markaabuu ku yidhi nabigu: Banuu Salima, yaa Bani Salima, diyaarakum tuktab aathaarukum. Meeshiinna degganaada, raadkiinna aad masaajidka soo aadaysaan iyo noqodkiinna baa la idiin qorayaa. Sababtu waa maxay? Dhinaca magaalada galbeedka xiga waxaa la dhihi jiray cawratulmadiina, waa dhul magaaladu cadowgu ka soo galo. Marka haddii meesha la soo banneeyo, cadowgiiyo dul taagan magaaladii soo gala la arkayaa. Marka difaacay magaalada u haayeen, halkaa buu deganaa. Marka waa meel markii la raba in la aado socod mudan, la soconayo, cabbaar la soconayo. Nabiga iyo Abubakar gaadiid ma wadan, way soo lugeeyeen, lug bay ugu yimaadeen. Marka caadani nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga isoo booqday, wa Abubakrin iyo Abubakar, fii Bani Salima, nimankaa reer Bani Salima min alansaar, halkaabay igu soo booqdeen. Maashiyayni, xaal ay yihiin kuwa soconaya, ay calaa aqdaamihim, lugahooday ku soconayeen. Fawajadanii nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu i helay oo i arkayo, muxuu ahaa, ii yimid xaaladdaas, laa acqilu shay'a, xaal aan ahay midaan waxba kasayn. Wuu miyir daboolmay, xanuunka haye awgii buu la miyir daboolmay. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu u yeedhay, biyo ii keena buu yidhi. Fatawada'a minhu, wuu ka weysaystay nebigu biyihii. Dee weel baa lagu keenay, xeedho camal ah iyo wax la mid ah. Nabigu markuu weysaysanayay gacantuu darsanayey, waa weysaystay. Summa rasha calaya, biyihii uu nebigu ka weysaystay buu igu rusheeyey, igu shushubay. Fa afaqtu, markaabaan miyirsaday. Qandhadii iyo xanuunkii hayay baa ka jabay, markaabuu miyirsaday. Qandhada waa lala miyir beelaa, maaragta, waan miyirsaday buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi marka: maa ta'murunii, nabiyow, maxaad i amri, an asnaca, inaan sameeyo, fii maalii, xoolahayga maxaan ku sameeyaa, yaa rasuula Allah, rasuul Allow? Fanasalat, waxaa soo degay yuusiikum allaahu fii awlaadikum, aayaddaas yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Laakiin culummada Muxaqiqiintahi waxay leeyihiin aayaddan yuusiikum allaahu fii awlaadikum sababtan kuma soo degin. Aayadda sababtan ku soo degtay oo Jaabir iyo sababtiisa ku soo degtay waa aayadda gadaal ugu dambaysa fii suurati annisaa, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddaas weeye. Kalaaladana maxaa la yidhaahdaa? Alkalaalatu man laa waalida lahu walaa walad. Waalid iyo walad wax dhaxla midna ma leh. Jaabirna markaas sidaabuu ahaa. Nacam, Jaabirna sidaa unbuu ahaa. Gabdhaa la dhashay oo keliya unbaa joogay, waalidkiina waa dhintay, isaguna carruur ma dhalin markaas. Marka aayaddaas baa soo degtay. Qur'aanku marmarka qaarkood xaadiso dhacday buu ku soo degaa xalkeeda, marna su'aal buu ku soo degaa. Aayadaha sababu nusuulka leh, aayadaha sababu nusuulka leh. Marka aayaddaas yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala waxay ku soo degtay qadiyadan iyo su'aashan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu. Baabu qowlihi walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Marka aswaajtu way isdhaxlaan, sababta dhaxalka keentana waa musaaharada iyo zawaajka. Haddii zawj dhinto, zawjadu way dhaxli. Hadday zawjadu dhimatana, zawjku waa dhaxli. Siday wax ku dhexli lahaayeen nasiibkoodii Rabbi baa gooyey. Zawjku hadduu awlaad leeyahay, zawjadu waxay leedahay thumun, xoolahoo siddeed loo qaybiyey qayb ka mid ah. Hal zawja hadday ka badan yihiin intay cadadkoodu yihiin thumunkay dhexlayaan. Ninkuna afar zawjo wax ka badan suuragal maaha sharciga. Hadday arbaca yihiin, hadday saddex yihiin, hadday laba yihiin, hadday mid yihiin, thumunkaa weeye. Waa hadduu awlaad leeyahay. Awlaaddu waxay rabaan ba ha ahaadeen, gabdha ha ahaadeen, wiilal ha ahaadeen. Nacam, marba hadduu awlaad ka dhintay, zawjaadkaani ha dhaleen, zawjaad kale ha dhaleen, awlaad ma leeyahay zawjku, zawjaadku waxay wax ku dhexlayaan thumun. Hadduunan awlaad lahayn maxay wax ku dhexlayaan? Rubuc. Awlaad ma laha zawjku, rubuc bay leeyihiin. Hadduu awlaad leeyahay thumun bay leeyihiin. Waa rubci nuskiisii, soo ma? Rubci nuskiisii wey. Zawjku hadduu zawjada dhexlayo, zawjadu hadday awlaad leedahay, rubucii zawjadu ay ku dhexli jirtay hadduunan awlaad lahayn buu ku dhexlayaa. Haddaynan awlaad lahaynna nis buu ku dhexlayaa. Nacam. Marka walakum nisfu maa taraka aswaajukum haddaynan awlaad lahayn waayo, soo ma? Haddaynan awlaad lahayn weeye. Nacam. Ama hadday awlaad leedahay rubuc buu ku dhexlayaa. Caطaa'un can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala kaana almaalu, xooluhu waxay u ahaayeen lilwaladi, ay waladu, nacam, almuwarith, qofkan dhintay waladkiisa, awlaaddiisa unbaa qaadanaysa. Ha qaateene gabdhaha waxba lagama sii jirin, kan daciifkaana waxba lagama sii jirin. Inta xoogga leh baa kala qaadan jirtay. Intii faras fuusha waran iyo gaashaanna qaada bes unbaa dhexli jirtay. Marka waalidka maxaa la samayn marka? Wa kaanat alwasiyatu lilwaalidayn. Qofku intuunan geeriyoonin buu labada waalid wax u dardaarmi jiray. Labada waalid waxbuu u dardaarmi jiray.
Intaa iyo intaa ha la siiyo, siduu asagu u arko, ama waa isu ekaysiin jiray ama waa u kala badin jiray. Fanasakha allaahu min dalika maa axabba. Intaa oo dhan waxay ku dhaqmi jireen Ilaahay wuu nasakhay wixii Ilaahay doonay. Fa jacala wuxuu yeelay Alle lildakari midlu xadi lunhayayn. Gabdhaha waxba lama sii jirin, soo mahayn? Waxbaa la siiyey, laakiin dakarkii baa loo badiyey. Waa waxa isaga dushiisa ah oo ka zaa'idka oo takaaliifta ah gabadha waxa saaran. Lidakari midlu xadi lunhayayn, dakarkii labka ahaa waxaa loo Rabbi u yeelay laba gabdhood nasiibkoodoo kale. Wa jacala lilabawayni, labadii aabbana wuxuu u yeelay likulli waaxidin minhumaa assudus, mid kastoo labadoodii ka mida sudus, xoolahoo lix loo qaybiyey. Hooyaduna waxay leedahay hal meela, aabbuhuna wuxuu leeyahay hal meela. Iyo wathuluth, haddii maydka dhintay uu awlaad leeyahay, awlaad hadduu leeyahay, aabbuhuna sudus buu leeyahay, hooyaduna sudus bay leedahay. Hadduunan awlaad lahayn maydka dhintay, walaalo cadad ah oo wada dhashayna aanay jirin, hooyadu thuluthay leedahay. Waliajli daa culummadii Soomaalidu waxay ka sameeyeen hadal yaroo hadal ku dhigoo qaaciide ah bay ka sameeyeen, oo waxay yidhaahdeen: hooyo walad weysay, waladu walad weysay, hooyo walad weysay, waladu walad weysay, walaalo tacaduda weysay, thuluth la weylacatay. Yacnii hooyo ilmaheedii geeriyooday, ilmo ay dhaleen iyo kuway sii dhaleen ayna jirin, walaalo cadadina ayna jirin, thuluth bay qaadanaysaa. Marka aabbuhu thuluthka markuu dhaxlo oo intii ahlu faradka ahayd ay dhaxlaan, walaalo waxba qaadan maayaane xagguu iska dhigayaa, wixii soo haray isaga qaadanay. Inta ahlu faradkaa oo zawjada iyo hooyada iyo awlaadda ay qaataan wixii ahlu farad ahaa, isaguna faradkiisii uu qaato, wixii soo haru ku darsadaa. Marka hooyadu thuluthkaas bay leedahay. Saa darteedaba marka wuxuu leeyahay wajacala lilabawayni, labada aabboo la sheegayay waa aabbayo hooyo. Lilabawayni likulli waaxidin minhuma sudus, sudus buu leeyahay. Wathulutha ay lilummi, hooyada thuluth kale. Wa jacala wuxuu u yeelay lilmar'ati ay lizawja, zawjada wuxuu u yeelay Alle athumuna, thumun. Thumunku waa 8 meelood meel ka mid ah. Iyo warubuca, rubuc buu u yeelay. Ta'khud arubuc idaa lam yakun lizawji walad, wax awlaada hadduuna lahayn. Thumun bay leedahay haddii uu awlaad leeyahay. Waxaana haystaa oo qaylinaya waa xaggee? Ma mikrofoonka? Nacam. Walizawji, zawjka buu u yeelay. Wajacala lizawji ashatra, nus, haddaynan zawjadu lahayn awlaad. Waarubuca buu u yeelay hadday awlaad leedahay. Aayaddii buu fasiray marka. Baabu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Laa yaxilu, xalaal ma aha, Lakum adinka xalaal idinma aha raggiyow an tarisu nnisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan ay khasban, iyagoo nacaya. Laba arrimoodba way tahay. Laba arrimooday ku iman kartaa. Dee wakhtigii jaahiligii dhaxalkooda ayaga qaada jiray. Waxay kalooy samayn jireen zawja waxay kalay samayn jireen wakhtigii jaahiligii, gabar baa laga geeriyoon oo laga dhiman. Gabar baa laga dhiman, qofka qariibkiisa ah aa gabadhii dhexlayaba. Ahalkeedii, aabbaheed iyo walaalaheed iyo kullii oo dhan isaga uga owlanimo badan cimaamaduu saaranaya. Hadduu u bogo quruxdeeda waa guursan jiray, meherkuna waa kii hore oo walaalkii ku qabay ay ku dhimatay. Haddii aynan sidaa ahayna cidduu rabuu u guurinayaa, isagu rabo, meherkeediina isaga qaadanaya. Haddii kale weligeed sidaasay maxbuus u ahaanaysaa ilaa ay ka dhimato oo xoolaheedii uu dhaxlo, ama ay iyadu isfurato oo inta xoola siiso ay tirada iska kaydaa, xoolahaygoo dhan qaado, iska kaydaa, ciddaan rabaan guursadee. Tii baa Ilaahay joojiyey. Laa yaxillu lakum, xalaal idinma aha, ay ayuha alrijaal, an tariثuu annisaa'a karhaa, inaad haweenka dhaxashaan ood dhaxal u qaadataan ood waxaad rabta ka samaysaan iyagoo nacaya, xaala kownihinna kaarihiin, kaarihaat, sidaa way nacayaan, ama makruuhaat, waaba la qasbayba, tala ma leh, aabbaheed meesha ma iman karo, walaalkeed meesha ma iman karo, kama hadli karo. Dhaqankaasoo kale Soomaalida horta ma leedahay mise mala? Waa leedahay. Dhaqan dumaal la yidhaahdaa jira, dumaal. Weliba dhaqamada Soomaalidu way kala adag yihiin. Waxaa u asala carruurtan agoonta iyo xoolahooda yaan cid kale soo gelin baa asal u ah. Hadday guursadaanna gabar dumaalnimo lagu guursaday waa dayacan, maalintuu rabo u soo gelaya hadduu rabo, kabacdina xuquuqda haweenka kale lama siiyo sida badan haalibka ah, waa iska dayacan weeye. Maaragta ciddii kalee guursatana waa eed eed weyn waaye. Haddaynaba dhiig iyo dhimasha aynan iman, dhiig iyo dhimasha haddaynan iman, qabiilkii sidaa sameeyey waa nin gogoldhaaf sameeyoo kale, iyadoo diidaysa. Hadday isaga raalli noqdaan Oo xuquuqdeedii la siiyo ay lahayd oo meherkeedii la siiyo, laa ba'sa. Laakiin inaan xuquuq zawjo la siin oon meher loo siinoon la yeelin oy si mucallaqaho iska laalaado ay tahay, waa dembi weyn waaye, waa dembi weyn waaye. Marka weli dhaqankaas waxbaa nooga dambeeyee, dib ha la isugu noqdo. Ayib, qaarkood waxaa lagu cadaadiyaa oon weliba aniga qaarkood xataa aan garanayo, waxaa lagu cadaadiyaa oo ay ku cadaadiyaan carruurta ahalkoodii, adeerayaashii wax la mida, imaa guur ay nacayso inay oggolaato, ama la yidhaahdo haddaad nin kala guursato ilmahan kaa qaadanaynaa. Hooyo ilmihii laga qaatay sidee bay noqon? Ilmaheedii bay u dhaqan seegi. Marka ilmaheedii ayay u dhaqan seegi, ama ayaga naftooduba maba rabaanba inay guursadaan. Hadday guursan lahayd waxbay baahan lahayd, maba rabaanba inay guursadaan. Mana guursan kartid. Haddaad guursatid soo maaha, ilmaha ka dhex bax, ilmaha naga qaadanayna. Hooyo la yidhahda ilmaha ka dhex bax, damiirkeedu see ahaanaya? Kan guursan doona iskuma hubto, kan guursan doona iskuma hubto, ilmihiina waa ka dhex baxday. Waa cadaab calaa cadaab. Dhaqankaas Soomaalida way taqaanaa. Marka dhaqankaas Soomaalida way taqaanaa. Ayib, inkastoo xataa haddiiba taa la oggolaado oo gabadhii ilmaheedii ay haysato oo nin kale ay guursato, ilmaha iyo iyadoo mar kastaba waa isi seegi. Ilmuhu ma rabaan qof aan aabbahood ahayn inay meesha ku arkaan, ma rabaan, ma rabayaan. Markaabay laba arrimood bay dhex gelayaan. Gabar baa su'aali weydiisay: anoo gabar yaraa nin wada soconnay tiri, ninkii inaan guursado hooyaday baa diidday, nin kalaan guursaday, carruur baan u dhalay, 7 carruura ayaa ii joogtay. Ninkan waagii hore wada soco jirnay ayaan ku aan guursaday tiri. Marka waa iyadoo hadda hooyo ah, ilmihiina waa u joogaan, waana Yurub. Ma saasaad yeeshay? Haa. Allaha kuu barakeeyo ninkaagan dambe, laakiin waa kula talinayaa. Maxaad igula talinaysaa baan tiri. Ninkaaga ilmahaaga ha dhex keenin, ninkaaga ilmahaaga ha dhex keenin. Hadday dhex keento ilmihiiba iswaayeen. Maraykanna waa la joogaa. Ninkaaga ilmahaaga ha dhex keenin. Waa naag hadda hooyaa oo weyn oo 7 carruura dhashay, dhalma dambe kuma laabna, soo ma? Hooyada nafteeda nin bay uun isaga baahan tahay. Meelahaagaa kale ka raadso, magaaladuu degan yahay ugu safar haddaad rabto, taada hadduu yimaado meelo kala geyso, ninkaaga carruurta ha dhex keeni. Haddii kale carruurta isweynayaan. Hooyooyinka caaqiliintahina waa fahmayaan waana garanaya. Marka gabari hadday iska noqoto waa dhibkaasaa jira. Laakiin middan marka la cadaadiyo oo la dhaxlo, haweenkii la dhaxlo, taa islaamku waa joojiyey. Walaa tacduluuhunna, cadlina ha ku samaynina. Oo waa sidee? Iyadana waa labo. Midi waa middaan la leeyahay haddaad guursato ilmahan kaa qaadaynaa, ciddii soo doontana loo diidayo. Midna waa aabbaha naftiisaba, waa weliga. Midna waa aswaajta, midna waa weliga. Labadaba waa ku wajahan tahay. Walaa tacduluuhunna. Ayib, oo yacni waxaa weeyaan cadligu muxuu noqonayaa? Dhaqankiibaa suuro geli waayey.
Dhaqankii baa suuro geli waayey. Reeraha dhexdooda shiqaaq baa ka dhex dhaca, sooma? Shiqaaq baa ka dhex dhaca. Hadday kuu dhaqmi weysay, ha dhibina, iska sii daa, waa sharaf. Hadday kuu dhaqmi weysay, ha dhibine, iska sii daa. Haddii aad leedahay wax badan baa iiga baxay, qarash badan baa iiga baxay, sidaa wixii ay kaa qaadatay keliya ka qaado, iskana sii daa. Khulci u oggolow, ha dhibin. Soo ma jiraan kuwa saasoo ku dhiba? Soomaalida waxay yidhahdaan tin cad iyo tin madow haddaad isku xirto ku furi maaha. Waa cadli, waa nooc cadliga ka mida, waa aswaajta. Awliyada mid buu la rabaa, ninkan guurso in adeerka aabbow ma rabo, nin kalaan wataa, maya, ku siin maa. Dee qofaynan rabin miyaad ku qasbi? Kii ay rabtayna ma u diidi? Nin baa furay, markuu furayna waa laga shallaayayoo labadoodii waxay isku waafaqeen inay isku laabtaan. Ha u diidin abadan, qur-aanaa ku soo degay. Cadligu marka wakaa in qofkii rahan iyo curaar loo haysto oon loo oggolaan guur, aan loo oggolaan. Walaa tacduluuhunna, ha u diidinina guurkii oo ha xabisinina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, waa aswaajtii markaan, si aad u qaadataan wixii aad siiseen. Ha ii soo celiso wixii aan siiyey. Ma aragtaa? Guurkeedii waxaa iiga baxay intaasoo qarash, maharkeedii waxaa iiga baxay intaasoo qarash, dahab intaas baan u gaday, wixii o dhan halkaa ii soo saarto. Lama oggolaa taasi. Xoogaa waxaa weeyaan waa la oggol yahay haddii dhibku ayada xaggeeda ka yimaado oo iyadu iska nacdo biduuni sabab. Wixii aad ka qaadatay u celi waa la leeyahay, waa xal. Qaaran hadda oggolayn, ma rabo, ma aragtaa? Waa qoortaadu, qoortaadaan haystaa. Marka taa lama oggola, waxaasoo idin lama oggola, oo runtii dhaqamada noocaas oo kaleta waa nagu dhex jiraan. Wayudkaru, waxaa la sheegay oo laga wariyey can Ibni Cabbaas laga wariyey, laa tacduluuhunna, yacni cibaaradaas tafsiirkeeda laa taqharuuhunna, ha qasbinina. Qasab waxaad adigu rabto ina iyadu rabin lagu meelmariyo, haddii kale waxay noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Nacam. Marka laa tacduluuhunna min annikaax, hadday rabaan in loo guuriyo, khidaabkaasi markaa wuxuu ku jeedaa awliyada. Laa tacduluuhunna min altalaaq hadday tahayna, iyadana waa zawjaadka, labadaba way ku socotaa. Xuuban, xuuban ay ihman, innahu kaana xuuban kabiira. Tamiilu, tacuulu ay tamiilu, dalika adnaa an laa tacuuluu. Laba macnaa lagu fasiray. Tacuulu ay tamiilu, oo waa sidee? Maxaa ka horreeyey? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, dalika adnaa an laa tacuuluu. Haddaad zawjaad badan guursato, bashar iyo bini aadam baa la yahayoo, zawjaadka aad qabtaahi dhinac walba kama sinna, dhinac walba kama sinna. Dadku kala firfircoon, kala dabci wanaagsan, Qof baa uun si gooniya kuu jiidanaya, sooma? Marka wixii waajibku ahaa in loo qaybiyo, haddaad qoladaad markaa qalbigaagu jiro aad xaggooda u badiso, waa dembi, waa dembi, waa iilasho. Marka waaxida maxaa loo yidhi? Dalika adnaa an laa tacuuluu, ay tamiiluu ilaa bacdihinna, oo markaa ismi iyo jawr ka dhasho. Taana waa la iska ilaaliyaa. Ama ma ahee tacuuluu ay kahura ciyaalukum, ciyaalkiinnu ay markaa bataan, adiguna ma dabooli kartid nafaqadooda. Markaad zawjo guursato, mid kale guursato, mid labaad guursato, mid saddexaad guursato, awlaad waa badan, soo ma? Xoolahaaguna ma kafeeyaan. Darar ma ka imanaya mise kama imanayo? Waa ka imanaya. Ictibaarkaa in la ictibaariyana waa khasab. Dalika adnaa an laa tacuuluu, tacuuluu bimacnaa tamiiluu. Nixla, nacam. Nixladu waa catiya. Haddiid zawjo lahayd oo markaa aad doontid, damca rag waa iska waa la yaqaanaaye, ayadii baad xoogaa baad dhaliishayoo hore oo waad iska furtay, mid kalead guursatay. Maadaamaad marka iska sii daysay, wixii aad siisay ma ka ceshane? Maya, kama ceshanaysid. Waxaa la siiya meherkii baa ka mid ah, wax kalena waa ka mid. Marka nixlada waa catiyada asalka. Wixii aad siiseen ha ka ceshanina. Maharkooda siiya, xuquuqdooda siiya, iyadoo nixlo ah, catiyo ah, siisma ah, fariidatan musamaa aw cataa'an waajiban aw mustaxabban. Siiya meherkoodii waajibkaa horta siiya kow, wixii kalood ugu dartaanna siiya. Markaad siisaanna ayadaa leh, hana ka ceshanina. Soomaalidu uma badna inay maharka bixiyaan. Hadduu bixiyana waa markuu furo. Inta uu qabo hadday gabowdo isagoon weli siinu ama dhimanaya ama iyadu dhiman. Maalin baan waxaan ahayn xujaaj, xujaaj badan baanu soconnay, dhowr basaan ahayn, laakiin basaan markaa saarnaa. Basku taqriiban 50 qof baa saaran oo haween u badnaa. Haween waayeelah waa jireen oo waayeel ah, qaar dhexdhexe, qaar basay ahaayeen. Marka wacdi baa jiray iyo waxyaalaha, maadaama xajka lagu jiro, wixii xuquuqda ahaa ilaa inaad ku dhiman doonto iyo kale ma ogid. Marka wixii aan dhex galnay baa waxaa ka mid ahaa maharka haweenka. Marka waa garanay uun Soomaalidu siday yihiin. Haweenkii aan weydiiyey oo weliba munaashadeeyey, runta intaad ii sheegtaan, yaa meherkeedii la siiyey? Hal midahoo tidhahda meherkayga waa la isiiyey ma jirin. Qaar hooyooyinahoo waayeelahoo odayaashii dhinteen, kuwii odayaashoodu dhinteenoo awlaaddoodii noolaayeen, war aabbihiin soo ma aragtid, dimadiisa beri yeela, aabbihiin dimadiisa beri yeela, oo adinku hooyooyinkiin siiya xaqoodii ka maqnaa. Soomaalida waa saas. Marka cilalkana waxaa ka mida, qayb ka mid ah, Hadda ma garanayo, waxaan u malanaya waayahan inay zuuli karto, ilaa xoogaa cilmigii baa la bartee. Waagii hore gabadha inta la qabo haddii meherkeeda la siiyaba waxay tasawurane waa lagu furaya, waa lagu furaya. Marka oohin bayba dhafoorada qabsan, soo maa? Marka waa in laga dhaadhiciyaa oo loo sheegaa. Amaba waxay leedahay iyadoo mukro ah, war waxba kaama rabo, hay furin, ya inay tirada waa dhici kartaa. Marka ha loo sheego xaqeedii inuu yahay, hana la siiyo, hana la siiyo. Nacam. Marka nixladu waxaa lagu fasiray maharka, annixlatu almahru, maharkii waajibka ahaa. Wuxuu kaloo noqon karaa rajulka kariimka ah ee gacanta furan, waxaan maharkayn ahayn buu ahalkiisa siiyaa, soo ma? Waxyaalo badan buu siiyaa, waa catiya, waa nixladay soo gelaya. Waa aayado kale. Marka alfaaddaas baabkaa ku tacalluqoo dhan buu mid mid u soo qabanaya. Asbaad ibnu Muxamed Alqurashi qaala xadahanaa Alshaybaani Abu Isxaaq Sulaymaan ibnu Fayruuz can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Ibni Cabbaas qaala Ashaybaani, Shaybaanigan oo Abu Isxaaq Sulaymaan ibnu Fayruuz ah oo shaykhu Asbaad ibnu Muxamed ah, xadiidka laba dariiq buu ku wariyey. Dariiq waa dariiqan, dariiq kale qaala Ashaybaani wadakara Abulxasan Assuwaa'i, wadakara wuxuu sheegay Abulxasan Assuwaa'i, Cataa un baa la yidhaahdaa, walaa adunnuhu, mana u malaynayo, dakarahu inuu sheegay xadiidkan ilaa can Ibni Cabbaas. Idan Shaybaani laba shiikh buu ka warinayaa xadiidka. Mar wuxuu ka warinayaa can Cikrima. Cikrimo shaki kama qabo inuu mawsuul yahay, liannahu Cikrima waa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, waa sheekhiisii. Abulxasan Asuwaa'ina isaguna wuu wariyey, laakiin xoogaa shaki baa uga jira inuu Cabdullaahi bni Cabbaas ka maqlay iyo in uu cid kale ka maqlay oo loo dhaxeeyo, laakiin dannigiisa khaalibkaahi waa maxay? Inuu Cabdullahi bni Cabbaas ka maqlay. Waliajli dalika wuxuu yidhi walaa adunnuhu, uma malaynayo, dakarahu xadiidka inuu sheegay ilaa can Ibni Cabbaas mooye. Shakiyaa uga jira, amaa Cikrimo riwaayadiisa shaki ugama jiro. Ibni Cabbaas marka muxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Waa aayaddii baabkaba aan ku soo bilownay. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, kaanuu waxay ahaayeen idaa maata arajulu, ninku hadduu geeriyoodo oo zawjo uu ka geeriyoodo, kaana wuu ahaa awliyaa'uhu, ay awliyaa'i zawji almutawafaa, zawjkan geeriyooday awliyadiisa, yacni aqribadiisa, axaqa kuwii ku xaqnimo badan bimra'atihi, zawjadiisii uu ka geeriyooday ayagaa ku xaqnimo badnaa jaahiligii. Yay uga xaqnimo badnaayeen? Aabbaheed iyo walaalkeed iyo qaraabadeeda. In shaa'a hadduu doono bacduhum barkood tasawajaha, waa guursanayay. Goormuu guursanayaa? Idaa kaanat jamiila. Muxuu ku guursanayaa? Bisadaaqiha alawal, maharkii hore oo ninkii ka dhintay uu ku guursanaya, mahar kale ma siinayo. Wa in shaa'uu hadday doonaanna zawajuuha, way u guurinayaan oo cid kaley u guurinayaan, liman araada, ninkaani oo ninkii dhintay qaraabada la'ah ninkuu doono u guurinayaa, ayaduba ha diiddo ha dhacdee, khasban cannaha wuu u guurinayaa. Maharkeediina uu ninkan ugu guuriyana asagaa qaadanaya.
Soo ma aragtid? Wa akhadahaa sadaaqahaa. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, lam yusawijuuha, uma guurinayaan, way xabisnaan ilaa ay dhimato oy xoolaheedii dhaxlaan amay iyadu isfurato. Saasay yeeli jireen. Fahum iyagu axaqu biha min ahliha, ahalkeedii iyagaa uga owlanimo badnaa. Fanazalat hadihi alaayatu fii dalika, aayaddan baa soo degtay. Waxaa la mid ah ninkoo gabadhiisa cid aynan doonaynin u gacan geliya xoola uu ka qaadanayo awgeed. Nin baa wuxuu ii sheegay, wiil walaalkay ahaa, waa nin hadda sheekh oo doctoor ah. Anaa wuxuu yidhi kura yarahoo geel iga baxsaday wada baa ninaan aqaano baan soo maray buu yidhi. Gabaruu dhalay buu labada gacmood xarig uga xiray buu yidhi. Ninuu u dhiibuu yidhi, hoggaankeeda qabso, geelna waa ka meersaday, halkan dambuu qaadanaya, gabadhuna ma rabto. Gabadhii waa diidaysaa, xariggeeda labada gacmood baa xarig uga xiraya, ninkeedna waa jiidayaa, isaguna dhegad buu inta qaata buu gabadha la daba jooga. Ninka waan aqaanay, waxaan idhi hebel, haddaad geel rabto geelaas aan wada qaado, gabadhana xarigga ka fur. Soo xoole ma rabtid? Gabadha waxaad sidaa ugu ihaanaynaysaa oo nin yani xariga gacanta uga xiray soo u dhiiba asaga, ulna waa la dhegadna waa la daba fuuray. Geelaas aan wado qaado, gabadhana xariga ka fur. Igama yeelin buu yidhi, ilaa waa wiil yar, waa wiil yar, igama yeelin buu yidhi. Saasaa jirta, soo maha? Waa dhacdaa. Iyaduna tanay la mid tahay, iyaduna tanay la mid tahay. Nacam. Baabu qowlihi walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan. La, waa laga horeeya mascana. Baabu qowlihi tacaala walikullin jacalnaa mawaaliya. Qolo kasta waxaan u yeelnay mawaali. Mawaalidu waa ahlu lirthi, dadka dhaxalka leh, mima taraka alwaalidaan, wixii waalidiintu ay ka tageen, iyo walaqrabuuna. Mawaali iyo waarisiin wax dhaxla oo xoolahoodii dhaxla oo qolo kastaba nasiib aan u yeelnay. Iyo waladiina kuwii caaqadat aymaanukum, aymaantiinnu iyo gacmihiinnu kuwii ay gunteen. Idan mawaaliyaa la yidhahdaa sideedaba. Dhowr qolaba mawaali waa la yidhaahdaa, isagaa noo fasiri doona. Lafdigan damboo caaqadat aymaanukum huwa mawla alyamiin weeye. Waa sidee? Addoon baad lahayd, addoonkii baad xoraysay, waxaa la yidhahdaa walaa. Addoonkaa la xoreeyo mawlahahi hadduu dhinto xoolihiisii waxaa dhaxlaya mawlihiisii. Kaa mawla waa la yidhaahdaa, waa mawla alyamiin. Waxaa kaloo jira mawla alxilfi. Mawlaa alxilfi, dadaad xilfi iyo bahwadaagnimo leedihiin, ayada lafteedu mawlaa la yidhaahdaa.
Waxaa ka mida marka mawlal xilfigaas, muhaajiriintu markay soo hijroodeen oo ay Madiine yimaadeen, nabigu muhaajiriintii iyo ansaartii buu labalabo u walaaleeyey, labalabo buu u walaaleeyey. Fii awali alamri ninka muhaajirigaahi iyo ansaarigaa la walaaleeyey midba midka kale waa dhexli jiray. Waxaa kaloo jira mawla alqaraaba, mawla alqaraaba ibnu cammigu ibnu cammigiisa kale mawluu u yahay, waa dhaxla soo ma, waa awliyadiisii. Waalmawla almuncim almuctiq waa kaan sheegaynay oo mawla alyamiin ah. Marka muctiqa wax xoreeyey mawla waa la yidhaahdaa, muctaqa la xoreeyeyna mawla waa la yidhaahdaa, labadaba. Idan dhinaca markii la aado labada darafba waa mawla, laakiin waxaa la kala yidhaahdaa mawla aladnaa mawla aladnaa wa mawla alaclaa. Mawla alaclaa almuctiq ismu faacil, mawla aladnaana almuctaq weey. Waxa wax dhaxlaahi waayo almawla alaclaa baa wax dhaxlaa, mawla aladnaa wax ma dhaxlo, mawlihiisa aclaa ma dhaxlo, laakiin mawla aladnaa baa la dhaxlaya. Ayib, waxaa kaloo almawla la yidhaahdaa almaliik, almaliik boqorka wilaayuu leeyahay soo ma, wilaayat lumma ayay dushiisa taallaa ya, marka mawla waa la dhihi karaa. Mawlan fi ddiin, dadka muslimiintaahi diinka awliyaa la isugu yahay soo ma, almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, walaha xagga diinka ah intaasoo dhan waa sidaa. Ayib, marka kuwa xilfiga iyo caqdiga awliyaa waa la yidhaahdaa, diinka waa la yidhaahdaa, warasada waa la yidhaahdaa, boqorka iyo madaxda waa la yidhaahdaa, waxaasoo idin. Marka maxaa la soo reebay marka dhaxalkii? Laba keliyaha la soo reebay. Awliyaa alaqribaa waa la soo reebay, dhaxal bay leeyihin. Weliga sare oo muctiqaana waa la soo reebay. Intii kale dhaxal ma jiro xagga dhaxalka markii la yidhahdo, intaabaa la soo reebay, intaabaa wax dhaxshay. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, kuwaa unbaa wax dhexlaya. Nacam. Waaladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum ina allaha kaana cala kulli shayin qadiira. Wa qaala Macmar awliyaa mawaali waa kuwa xilfiga, awliyaa waratha waa kuwa wax dhexlaya. Maaragta, caaqadat aymaanukum huwa mawla alyamiin wa huwa alxilfu. Xilfigu wax ma dhaxlo, waxa uu wax dhexlayahay awliyaau alqaraaba iyo awliyaau weliga oo muctiqa, kuwa kaliya unbaa wax dhaxla. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma walikullin jacalnaa mawaaliya qaala warahatan, warahaan u yeelnay. Waaladiina caaqadat aymaanukum kaana almuhaajiruuna lama qadimuu almadiina, muhaajiriintu waxay ahaayeen lamaa qadima almadiina, Madiina markay soo galeen, yarisu almuhaajiriyu alansaariya, muhaajirigu ansaariga waa dhexli jiray, duuna dawi raximihi, qaraabadiisa ka sokay.
Lilukhuwati alatii aakhaa annabiyu sala allahu alayh wasalam, walaaltinimadii nabigu walaaleeyey, baynahum, ayaga dhexdooda. Falamaa nasalat walikullin jacalnaa mawaaliya nusikhat. In la isku dhaxlo walaaltinimada islaamka iyo diinka iyo mu'aakhaadkii nabigu uu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin, taa waa la joojiyey. Almuhim, waxaa uun la soo reebay jamiica alawliyaa, waxaa laga soo reebay mowlaha muctiqa ah iyo muxuu ahaa wilaayada oo qaraabada ah. Waaladiina caaqadat aymaanukum min alnasri walrifaadati walnasiixa, kuwa uu ka dhaxeeyo bahwadaagnimada, in la isu gargaaro iyo in wax la isi siiyo iyo waa in la isu naseexeeyo, kuwaas isma dhexlayaan. Xilfiga kale iyo waxsiinta waa ka dhexaysa, laakiin maya. Waqad dahaba almiiraath, miiraadkii waa dhammaaday. Weliga muctiqa ah iyo mowlaha muctiqaa iyo qaraabada, awliyadii qaraabanimada, labadaas kaliyaa soo haaray. Wa yuusii lahu, laakiin waa loo dardaarmaya. Middan hadda wilaayada oo xilfiga ah haddaan soo qaadano, Soomaalidu waxay ku taqaanay waxa la yidhaahdo saaxiibtinimo. Laba ninoo laba qabiilo kala ah baa saaxiib noqonaya, waxsiin baa ka dhexaysa, soo ma? Nin walba maalintuu xoogaa dhibaatoon yahay oo gaaja dhacdo, abaari dhacdo, xadhiggiisuu qaadanayaayo ninkii saaxiibka ahayn buu aadaya, buu kuu leeyahay, "War hebel, wadawataan saaxiibnahay, maanta waa iga taalla." Isna wuxuu haya waxba ka hakran maayo, isaguna maalintiisuu xadhiggiisa soo qaadanaya, soo ma? Markaabay waxay yidhahdeen qaarkood, soo ma aragti, muxuu ahaa, dad mooye duunyo ma kala lihin, dad mooye duunyo ma kala lihin. Saabay marka dadka way isaga dhow yihiin, soo ma? Marka xilfigaasi waa jiraa, horena waa u jiri jiray, haddana waa jiraa, waxsiintuna waa ka dhexaysa. Inkastoo hadda waxsiintu ay tahay saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud ay tahay, soo ma aragti? Waxaa habboon waxsiintu inay liajli illaahi tahay iyo qofka aad muxuu ahaa xiriirka leedihiin inaad wanaajisid. Baabu qowlihi tacaala ina Allaha laa yadlim. Waqtiga ma gaar ya salaada ma rubca la galaa mise 10-ka? Rubca waa la gaadhaa. Okay, nacam, rubcan gaadhaynaa. Baabu qowlihi ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo addoomihiisa mithqaala dara, darra wax la mid oo la wasni ah Ilaahay kama dulmiyo addoomihiisa, oo ajarkoodiina kama nuqsaamiyo, ismi iyo dembi aynan kasbaninna kuma siyaadiyo. Maxaa loo jeedaa darrada? Yani mithqaala darra maxaa loo jeedaa? Yacni zinata darra, darro wasnigeed. Darrada culummadu waxay ku fasireen asgharu nnamli, asgharu nnamli, quraanjada yayankaa dhulka abaabaysa. Haddii miisaan la saaro aan wasni lahayn, wasniguma dhaqaaqayo oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiraa mar qorraxdu kulushahay, dad meel hoosahoo guriga aad ku dhex jirtid, gurigu meelo daldaloola buu leeyahay, maalan guryaha mabaatika ka samaysan oo kale meelo daldaloolay leeyihiin oo ilayska ama iftiinka qorraxdu ka soo gasho. Markaad fiiriso waxyaala yaryaroo bidbidaya oo haadhaadaya unbaad arkaysa oo qaarba midab leeyahay. Waagaan carruurta ahayn waxaan maagaynaa waxaan qabta markaanu gacanta kor ka marinoo hooskii waxba looga jeedo lama arko, waxaa yare bidbidaya xabad ka mida na waa lagu fasiray. Yacni waa wax runtii la dhihi karo laa shay, Intaa wax la wasniya oo khayrana Rabbi addoomihiisa kama dulminayo. Ismi intaa la eg oynan ayagu kasbaninna ku siyaadin maayo, lagu siyaadin maayo. Taasi waxay ku tusinaysaa cadliga Ilaahay, bal fadligiisa iyo raxmaddiisa. Khayrkana tadciif baa loogu sameeyaa addoonka bicashrati amhaalihi ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Ismiga iyo dembigana waa intii uu sameeyey waaxid oo weliba naaqisa. Cataa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana unaasan dad fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga. 4 daqiiqaa noo harsan, xadiidkuna waa dheeryahay, dhexdana kuma istaagi karno. Marka darsiga soo socda baan halkaa ka bilaabi doonaa.